Laakiin cilladda ugu weyneyd xilligaas ayayna haysatay, cabsida ugu xooga badnaana xilligaas ayuu jiray, sababtoo ah waxa Aadno ay ka cabsanaysay oo muhiim u ah wuxuu ahaa in muuqaaladeeda aan la bixin oo la tirtirin. Laakiin taa ma aysan dhicin. Waxa dhacday muuqaaladoo idil in la remove gareeyo. Waxa dhacday muuqaaladoo idil in la remove gareeyo. Sida muuqaalkan shaashadda aan idiin soo dhigayo oo aad daawanaysaan aada ugu jeediin, waxaa la remove gareeyey muuqaaladii oo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar walba oo dunida aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. 10kii ugu horreeyay bisha barakeysan Ramadaan ayaa gabagaba sii maraya. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay sidee loo soo celiyey Adna Channel, markii la soo celiyey kadibna maxaa dhacay, muuqaaladii Adna Channel ee ku jiri jiray ee 1000 iyo somethingka ahaa ee 2000 ku dhowaa ma ku jiraan mise hawada ayaa lagu cunay, iyo sheekooyin kaloo xiiso badan. Muuqaalkanna waa kan ugu dambeeya aan kaga hadli doono Adna Channel, maadaama channelkii uu soo laabtay. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Intaan barnaamijka gudagalin, daawadayaal, waxaan hawada hambalyo u marinayaa dhammaan reer Saxaaf Channel oo iigu soo hambaliyeeyey gaarista 200,000 oo subscribe. Wallaahi dagaal aan ku jiro daraaddiis lama socon, waan ogaa inuu u dhowaa, laakiin dagaalka iga tambadiyey. Waan idinka raaligelinayaa qof walbo oo ka qayb qaatay inuu 200 gaarana, waan u mahad celinayaa insha Allah. Muuqaalkan gudagalo. Waxaad la socoteen Adna Channel in ay kooxo hacker culus ay la wareegeen, laakiin sheekooyinkii intiisa badan aan idinkaga sheekeeyey marxaladaha suu u socday ilaa aan kasoo gaarnay warkii farxadda lahaa oo habeen dhaweeta aan deeyay oo ku aadanaa in qolada YouTube-ka ay ogaadeen ama ay noo caddeeyeen in ay hackeriskaasi yihiin wixii jabsaday, maadaama annagu aan ka cabsanayn stock lifeka in noola malaya inaan anagu baahinin. Marka inta caddeeyen, anigu aad baan ugu qancay in ay Adna Channel soo laabanayso. Almuhiim, Adna Channel intaysan soo laaban process fara badan ayaa la maray. Waa tii aan idiin sheegay in aan dadaal fara badan sameynay, laakiin qaybta dambe ayaan idinkaga sheekeynayaa. Aan gudagalo sheekadan ku saabsan sida uu kusoo laabtay. Markii marxaladaas ay maraysay, waxaa nala soo diray Gmail, Gmailkaas oo ahaa mid ay noogu caddeeyeen in hackeriska passwordyadooda iyo weliba wax walba ay meesha geliyeen inay ka saarayaan, kadibna ay Gmailka soo celinayaan. Gmailka kadibna shaqada YouTube-ka la gali doono ee dhanka AdSensigana la xalin doono. Markii sheekadu intaa maraysa, waxay noo soo direen email oo ay nagu yiraahdeen emailkaas geli Gmailkiina, kadibna waxaad gelisaa passwordka kuugu dambeeyay oo aad isticmaalaysay. Haddii uu kuu furmo, stepyada soo socda mar, haddii uusan kuu furminna nala soo socodsii wixii akhbaar ah. Sidii ay noo sheegeen ayaan sameynay, laakiin natiijada noo soo baxda waxay ahayd tan. Natiijadan ayaa noo soo baxday markaasi oo ahayd ama ay ku lahaayeen markii aan passwordka gelin ay yidhaahdeen Google ma aqoonsanin ama ma xaqiijin karo in akoonkan adigu aada leedahay. Markaas naxdin way jirtay, laakiin ma badnayn, maadaama ay iyagu ka warhayaan in qaladku dhankeena uu ahayn, uu dhanka hackeriska yahay, sixidoodana iyaga ay u taalo. YouTube-ka iyo Google qoladan wada shaqeeya islamarkaana isu baahan xilli walbo, ceeb bay ku ahayd YouTube dad caana ay leeyihiin in inta la jabsado aan la soo celinin. Ayaga ayay ceyb ku ahayd, waa ogeen. Taasi ayaa kaliftay in habeen iyo 24 hours gudihiis ay ilaa iyo afar ilaa iyo saddex fariimo ay noo soo diraan. Markii ay saan dhacday, muuqaalka intaan idiin soo saaraya wax walbaa inta ka daarayo, waxaan u dirnay email aan ku caddaynayno in uu inoo diiday inaan ku galno passwordkeenii hore aan lahayn, iyo weliba in uu leeyahay Google ma xaqiijin karo inaad idinku leedihiin. Markay intaa dhacday ayaa waxay noo soo direen email kale. Emailka ay noo soo direen oo waxyaabo badan ka koobnaa ayaa waxa uu noqday mid ay yidhaahdeen stepyadan oo kale ku gala, oo haddii primary step iyo secondary step ay noo soo direen ku gala, haddii aysan wax idiin suuragalin noo soo sheeg. Waa markii labaad ayna yidhahdeen. Marka waxaan sameynay stepyadii ay noo soo direen ayaa mar kale isku daynay inaan ku galno. Step one ayaan galnay oo primary ahaa, iyo step two oo recovery, oo waxa ahaa quick recovery iyo Mid kale ayuu kala ahaan galnay. Labadaba markii aan gelinay waa uuna soo diiday, wuuna soo celiyey. Waxa uuna noo soo bandhigay same kan hadda inta idiin saaran oo ah ma aqoonsano inaad adigu leedahay, mala xaqiijin karo inaad idinku leedahay. Fariin kale aan dirnay, fariinta kale aan dirnay ayaa waxaan ku helnay natiijadii ugu weyneed oo ahaa in aan niraahdo hawshu way dhaqaaqi la-dahay, waxay yaran tahay sababtoo ah weli ma aynan suuragalin in passwordkii noogu dambeeyey aan ku galno Gmailkeena. Markaa waxay soo direen tii aan ku farxay oo ahaa password reset ama password bedelid. Waxay yidhaahdeen Gmailkiina halkan geliya, kadibna ku dhufta, markii uu idiin soo baxo password cusub gashta. Passwordka cusub aad gashanaysaanna ha ahaadaan mid strong ah, islamarkaana aadan horay u isticmaalin ama akoono kale aadan horay ugu isticmaalin. Markii intaa dhacday waxaan gelinay passwordkii, waxaan furnay Gmailkii ayaan gelinay, passwordkii ayaan gelinay. Kadib passwordkii ayaan change dhahnay, bedelnay. Wac Gmailkii intaan idin soo dhigaya hadday suuragal noqoto. Gmailkii Adna Channel waa uu soo baxay. Markaas xilligaa kadibna annagaa gacanta ku haysanay. Waxaa jiray digniino culus ayna siiyeen oo ahaa in aan wax walbo gudaha wixii ku jiro aan wada bedelno, laakiin ayagaa howl badan qabto, way ka saareen Gmailadii iyo wixii oo idil way ka saareen. So annaga waxaan sameynay inaan channelka securitygiisa ama Gmailka securitygiisa aan xoojinay oo aan wax walba oo lagu xoojin karo ku xirnay. Waxaa jirtay qalad yar oo dhankooda ka dhacay, inay iloween in kale ma oga, laakiin waxay meesha ugu tageen mobilekii oo verification codeka ku dhacaya. Dadkaas ayaana haystay. Anigoo isle hawshu way dhamaatay ayaan arkay, isla markii waan xalliyey oo mobilekooda waa ka tuuray. Kadibna wixii annaga nagu habboonaa xilliga ayaan geliyey. Fariin ayaan u dirnay markaas oo ahayd in Gmailkii annagu gacanta aan ku hayno, islamarkaana aan ugu mahad celinayno dadaalkii ay sameeyeen, laakiin aan rabno processka YouTube-ka sida lagu soo celin lahaa inaan galno. Marka waxay isla markii bilaabeen shaqada, waxayna yidhahdeen waqti yar ayay qaadanaysaa, bal naga suga. Waan sugnay, laakiin waqti aad u badan maba aysan qaadanin. Isla markii waxay sameeyeen inay noo soo celiyeen Gmailkeena oo hawada ay soo geliyeen. Iyadoo hawada uu ku jiro annagana aanan ogeyn ayaa waxaa dhacday in emailkoodii aan arkay, laakiin Adna isla markii aanoo banaanka ku noqon isoo wacdo i tiri waxaa hawada soo galay YouTube-keena. Xilligaa waxaa ku qornaa YouTube-ka ARK Channel, ARK Channel ayaa ku qornaa. Marka waxaan bilaabay inaan YouTube-kii galo. Haddii aan sidaan u wareegayba YouTube-ki waan gali karaaba, laakiin cilladda ugu weyneyd xilligaas ayayna haysatay. Cabsida ugu xooga badnaana xilligaas ayuu jiray, sababtoo ah waxa Aadno ay ka cabsanaysay oo muhiim u ah wuxuu ahaa in muuqaaladeeda aan la bixin oo la tirtirin, laakiin taa ma aysan dhicin. Waxaa dhacday muuqaaladoo idil in la remove gariyo, sida muuqaalkan shaashadda aan idiin soo dhigayo oo aad daawanaysaan aad ugu jeediin. Waxaa la remove gareeyey muuqaaladii oo idil. Muuqaaladii oo idil waa la remove gareeyey. Kadib waxaa dhacday in muuqaalada hortiisa meesha la rabay calaamada ee dollarka inay saarnaato ama eligible ay ahaato, waxaa ku qornaa mano xayeysiin ma lahan muuqaalada oo idil. Muuqaalada remove ayaa hortiisa ku qoran, laakiin isaga meeshii waxa yaalo muuqaalkii oo caddaan camal ah. Waad ujeedaan, intaad ugu jeedaan waad daawanaysaan. Marka isla markii fariin ayaan u dirnay, waxaan ku niri strike-gii hore ku dhacay qoladaas markay isticmaalayeen ayaa weli haysta, waana ujeedaa, screenshot ugu qaadnay, waan u dirno. Waxaan idhi waa kaa aad arkaysaan in videoyaashii dhan ineligible ay yihiin. Marka intaas ay dhacday, waxaana u raacinay in videoyaashii ay meesha ku jiraan, laakiin removed by YouTube inay ku wada qoran yihiin YouTube. Waxay sameeyeen isla markii inay muuqaaladii soo celiyeen. Muuqaaladii oo idil oo Adna Channel ku jira ayay soo celiyeen, sida halkan kaaga muuqato. Isla markaana waxay meesha ka bixiyeen oo ay meesha ka saareen ineligible, calaamadii saxda ahaa ee lacag samaynta monetizationka caddaynaysa iyo ee dollarkana way saareen, sidaad inta ugu jeedaan. Markii halkaas sheekadu maraysa, isla markaana ay Adno iyo dhammaan familka iyo dadka oo idil aad u wada farxeen, oo Adna Channel markii hore waxay kusoo qortay Instagramkeeda iyo meelo kale inuu hawada kusoo laabtay, laakiin waxa noo dhiman ay Adna ka hadlays wuxuu ahaa Videoyaashii oo la wada remove gareeyey, laakiin aan loo jeedo meesha inay YouTube, qolada YouTube-ka remove gareeyeen, iyo weliba iyadoo muuqaaladii oo dhan ineligible ay yihiino oo dee kuwa lacag laga sameyn karo ama kuwa hayeysiinta u furan tahay aysan ahayn. Wixii aan ka cabsanayn Ilaahay waa uu noo sakhiray. Waxaana dhacday in YouTube-ka, qolada YouTube-ka ay muuqaalado idil sidoodii kusoo celiyaan, islamarkaana ay ka saaraan meesha, ayna ka dhigaan kuwa monetization leh ama calaamada doolarka ay kusoo wada celiyaan. Farxaddii markaasi dhacday iyo boboodkii dhacay, waxaa dadkii dhan ayaa la yaabay, ilaa cidda deriska hoose inay soo qayliyaan oo yidhahdaan, "Maxaa dhacay?" Walow ay ogaayeen annagu inaad dad oo baraha bulshada YouTube le waxaas inaan nahay, haddana subaxdii ayay Adna qabteen oo waxay ku yidhahdeen, "Xalay maxaad sameynayseen?" Markaasaa loo sheegay, aad bay iyaguna ugu farxeen. Almuhim, wixii oo dhan intaan idiin soo wada dhigo oo ahaa Adna Channel qaabkii loo soo celiyey, stepyadii horena waan idiin sheegay. Waxaan idin raacinayaa marka, dad badan ayaa ila soo hadlay oo ka hadlayay kiiskii ahaa authenticatorka oo yidhaahdeen wuu noogu xiran yahay, kuwo kalena waxay yidhahdeen haddaan ku xiraynaa. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirto dadka baraha bulshada isticmaala laakiin leh akoono fara badan, waxaa u wanaagsan in ay akoonadooda ka dhigaan marka hore business account. Haddii business account ay ka dhigaanna, safetygooda uu aad u saraynayo, maca annahu haddii aad tihiin family dhan oo isticmaalo baraha oo akoono kala duwan leh, tusaale ahaan familykeenna reer Saxaaf waxa ay leeyihiin markay ugu yaraato 15 akoon oo isugu jira YouTube, Instagram, Facebook iyo Snapchat iyo TikTok isugu jira. Marka intoodaba waxay u baahan yihiin in la xoojiyo amnigooda. Si loo xoojiyana waxaa la sameeyaa shuruudaha ay company kasta ama akoon kasta ay u leeyihiin ay dadka u sheegaan in ay sidaa u xoojiyaan. Laakiin waxaa taa dheer in ay wanaagsan tahay haddii aad tahayba qof business sameynayo oo baaxadiisu, akoonadiisu, wixiisa ay badan yihiin, inaad lawyer samaysato, inkastoo dadka dhan ay wada samaysan karin, maadaama ay dadka badan ay isticmaalaan tiro yar oo waxa ah YouTube. Sheekayaan idinku daalin, waxaa haatan Ilaahay mahadiis ah in YouTube-ka Adna Channel uu soo noqday. Insha Allah caawana ugu horeysa, muuqaalka ugu horeeya ayaa la soo gelinaya haddii Allaweyne laga helo. Waxaan mar kale iyo mar kale rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan reer Saxaaf Channel oo si deg deg ah falcelin uga sameeyey arrintii ku aadanayd jabsashada ama in la hagaray Adna Channel. Sidoo kale iyaga waan u mahad celinayaa mar labaad, maadaama Saxaaf channelkoodii ay uu gaaray 200,000 oo subscribe. Ciyaar ma ahan, si fududna laguma gaarin. Dadaalkiisa idil iyo ammaantiisana kulli idinka ayaa leh. Qof ma jiro oo Soomaali ah oo bara bulsho ku jiro oo iskiisa wax u samaystay ama iskiisa ugu faani karo inuu yahay qof asaga wax walba samaystay, sababtoo ah waxay Soomaalidu dhahdaa, 114tan aqaanaa, yaa kaa akhrisanayaa kugu filan. Adigu youtuberan ahay, muuqaala soo dhiga, waxaa kugu filan yaa kuu fiirsanaya. Marka qof walba oo Soomaali ah ama wuxuu doono ha noqdo, waxaa laga rabaa mar walba inuu badiyo Ilaahay markuu u mahad celiyo kadib in bulshada daawanaysa oo subscribe-ka u saartay uu u mahad celiyo, kuwa la jiraan iyo kuwa kasoo horjeedaanba. Ma uma baahna kuwa la jiraan oo keliya in uu u mahad celiyo, sababtoo ah kuwa kasoo horjeeda waxaa laga yaabaa fikirka uu qofkan gudbinayo in aysan ku qanacsaneen, waxa ay u mucaaradayaan uu yahay positive, in qofkan uu issaxo. Mar kale iyo mar kale waan idinkaga mahad celinaya dhammaan inta murugootay, inta naga fikirtay, inta calool xumo u aragtay wixii dhacay kadib ilmadii Adno. Familka, familada Soomaaliyeed adduunka joogaan waa aad ayaan ugu mahad celinayaa. Badanaa dadka aadka u murugooday ayay qeyb ka ahaayeen. Familkeennana waan u mahad celinayaa oo iyaguna mar walba dadaal iyo duco u waday sida bulshadana jecel oo idil ay u wada duceynayeen. Muuqaalkan inaan dheereeyo ma rabo, maadaama Adna Channel uu idiin soo laabtay, muuqaalkanna uu yahay kan ugu dambeeya aan Adna Channel ugu hadlay, maadaama uu si toos usoo laabtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samsamii salaama, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgen.